Booliiska dalka Kuwait ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Kuwait, kuwaas oo lagu helay inay xoog ku kufsadeen laba haween oo Soomaali ah. Wargeys maalinlaha oo kasoo baxa dalka Kuwait, gaar ahaan caasimadda dalkaasi oo lagu magacaabo Al Riya, ayaa laga soo xigtay in haweeneydan Soomaalida ah lagu faraxumeeyey beer ku taala degmada Wafra. Ilo dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in mid ka mid ah haweenka Soomaalida ay xidhiidh la lahayd mid ka mid ah raggii kufsiga geystay oo ay horey ugu sheegtay, islamarkaasina uu ugu sheegay inuu guursan doono. Eedeysanaha ayaa la sheegay in haweeneyda ka codsaday inay ku kulmaan xaafadda Qadisiya si ay halkaasi ugu kulmaan. Haweeneyda waxay horey u sii wehelisay gabadh kale oo ay saaxiibo yihiin si ay u soo aragto ninka ay ku ballansan yihiin guurka. Wargeyska Al Riya ayaa sii qoray in labada gabdhood raaceen gaari u watay mid ka mid ah ragga ballansaday oo uu wehelinayo mid ka mid ah saaxiibadiisa, waxayna ula jahaysteen beer ku taala deegaanka Wafra, halkaas oo si khasab ah ay u kufsadeen gabdhaha Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, mid ka mid ah gabdhahaas ayaa wargelisay booliiska xadgudubka loo geystay iyada iyo saaxiibteed, waxayna booliisku ku guuleysteen inay soo qabtaan raggii xadgudubkaas ka dambeeyay. Eedeysanayaashan waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta dalkaas, waxaana ku socda baadhitaan. Sidoo kalena haweenka dhibanayaasha ayaa iyagana loo diray isbitaal si loo soo xaqiijiyo in kufsigani loo geystay.